Xubnaha guddida ka soo kabashada abaaraha Somaliland oo wadajir ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weli aanay soo xaroonin inta badan qaadhaankii ay ballan qaadeen ganacsatada Somaliland iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan gudaha Somaliland iyo qurbajoogga dibadduba. Wasiirada warfaafinta, waxbarashada, diinta iyo awqaafta oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha ganacsiga iyo laba xubnood oo ka socda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa shir saxaafadeed ay qabteen waxa ay ku sheegeen in weli aanay soo wada xaroonin xaddigii lacageed ee ay ballan qaadeen shacabka Somaliland, sibay yidhaahdeen mashaariic ka soo kabasho loogu diyaariyo dadkii ay saamaysay abaartii baanayd ee Somaliland soo martay. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay sababtay in wax tallaaba aanay weli qaadin guddida ka soo kabashada abaaraha oo hawshooda bilaabay 18-kii bisha Mey. Waa kuwan mas-uuliyiinta guddida oo ka hadlaya arrimahaasi.
Wix alla wixii lagu ballan qaaday ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shicibkeedu ay ku ballan qaadeen, hadday qurbo yihiin iyo hadday, maxaan ku dhahdaa, gudaha ay joogaan, sidii, maxaan ku dhahdaa, ay u soo xiranayso ayaa guddidan ku mashquulsanayd. Hawshaasu hawl muddo dheer soconaysay ayay ahayd, hawl waxna u dhiman yihiin oo aan weli soo gabagaboobin oo aan soo dhammaan ayay, maxaan ku idhahdaa, ayay noqotay. Waxaanu ka codsanaynaa hawshaas dhammaystirkeeda iyo waxa aanu gacanta ku hayno oo isu soo ururi doona oo ama accountsa ka yimaadaan ama dibadaha ka yimaadaan ama meel walba ka yimaadaan, mar dambe ayaanu soo sheegi doonaa. Laakiin waxaanu doonaynaa inaanu caddayno oo aanu Jamhuuriyadda Somaliland ummaddeeda aanu u caddayno in hawshii qayb ballaadhani ay dhiman tahay.
Adduunka waynu qayqaybinay, qaybaa la saaray dibadda intaa laga helo, gudaha intaa laga helo. Dadna halkan ay munaasabaddii dhexdeeda kaga yabooheen. Haddayna meesha kaga kacayn, dee lacagtaa soo shubaan. Dee meesha kaga kacayeenna magacyadoodan xaadirin doonaa cashaha dambe. Anuu xaadirinta kama cabsoodo, waan xaadiriyaa uun. Hebel hebel intaasuu ballanqaaday ma keenin, dadkaan u sheegaynaa. Dee annagu ballanqaadka isagaa dhiibay leenan kuya. Anu gaar ahaan waxaan usii xil saarnaa dhinaca waxbarashada. Waxbarashadu kamaanaan hadhin, laakiin qoondadii loogu talagalay way keentay waxbarashadu. Laakiin jaamacadaha way dhiman yihiin, dhowr jaamacadood mooyaane way dhiman yihiin. Jaamacadahana waxaanu ku boorinayaa in qolo waliba ay keento. 35 jaamacadood weeyaane, xoogaa aan 10 gaadhin baa bixiyee, intii kale waan sugaynaa.
Walaalaheenna runtii ganacsatada iyo u badan, maxaan ku dhahay, beeca mushtarka ee yaboohay ee yabahoodii runtii ka soo jawaabin ilaa ima ka soo jawaabin, kuwooda jooga dalka, kuwa maqana insha Allah waa la xiriiri doonaa. Kuwa dalka joogaana siday ballan qaadeen inaanay nagu dhaafin. Maalin walba waxaan loo sheegaa inay wax kusoo account wax kusoo dhacayaan, waxaan loo sheegaa inay saa dambe iyo beriyi saa dambe ay bixinayaan. Laakiin waxaan oran lahayn, walaalayaal, Ilaahayna idin soo fududeeyo. Waa weli xaaladdan ku jirno waa xaalad adag oo ma mooganin, waxaan ku jirna xaalad dhaqaalaheenu uu iskaba jeclisan yahay. Laakiin waxay ballan qaadeen, walaalayaal, Ilaahay baa subxaanta u ballan qaadeen, Ilaahay baa subxaanta gacantiisa ay ku dhacaysaa, waxna u noqon maysaane. Waxaan oran lahayn, walaalayaal, taana soo qadima oo soo dhaweeya.
Xubnaha guddida ka soo kabashada abaaraha oo warbaahintu su'aala ka weydiisay xaddiga dhabta ee ilaa iyo hadda ay soo xareeyeen dadkii ballan qaaday qaadhaanka loogu talagalay ka soo kabashada abaarta ayaa ka gaabsaday arrintaasi. Waxaa kale oo guddidu aanay weli sheegin wakhtiga kama dambaysta ahee loo qabanayo in dadkani ay ku soo xareeyaan. Hawsha qaadhaan ururinta ka soo kabashada abaaraha Somaliland oo la bilaabay 18-kii bisha Mey, islamarkaana lagu beddelay munaasabadii dabaaldegga maalinta qarannimada Somaliland, ayaa waxa ay soo jiitamaysay muddo 2 bilood ah. Nuurudiin Cabdullahi Colijoog, Saab TV, Hargeysa.